Ciidamada boolisku digniinimada siiyeen ay ku joojinayeen xafladda. Waa maxay sababta idinka joojinay xafladda?
Wallaahi xafladdu xaflad dhaqameed bay ahayd. Xaflad dhaqameedna Somaliland oo dhan baa laga qabtaa.
Halkan oo hoteelka Daalo ee magaalada Burco oo caawa ay ka socotay munaasabad lagu taageerayey go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn ay soo saareen beelaha Habar Jeclo ayaa waxaa soo galay ciidamada booliska gobolka Togdheer, iyadoo sida la sheegay ay joojiyeen munaasabaddii halkaasi ka socotay. Guddidii qabanqaabada xafladda oo halkan oo hoteelka Daalo ee magaalada Burco iyaguna kula hadlay warbaahinta ayaa ka warramay sababaha caawa loo joojiyey munaasabadda lagu taageerayo go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn, waxaana ka mid ah hadalladooda sida tan.
Waxaa caawa halkan hudheelka Daalo dee nagaga dhacay arrin runtii nasiib darro ah oo aan u ku qiimayn karo inay tahay rafadkii ugu dambeeyey ay rafanaysay muddo 4 casho dee ka yar. Caawa haddii laga reebo 3 casho ayaa ka hadhay maalintii ay sanduuqa tegaynay. Munaasabad weyn baan halka ka soo qabanqaabinay oo ay ka soo qayb galeen dad 400 oo qof kor u dhaafaya, 500 oo qof ah.
Muuse wuu tegayaa, fadhiista. Cidina qofkeena ma tartiibi karto ee fadhiista. Askartu waa marqaatayaal, dembi ma laha. Cidda soo amartay ayay farteeda ku bedelayaan. Soo farteeda ku bedelayaan. Soo taladeena iyo taladii salaadiinta hogaamin mayno. Salaadiinteena miyaan ogolnay farteeda lagu qisaaso? Fadhiista, hadda waan cashaynayna.
Oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed, cuqaashii deegaanka beelaha Habar Jeclo, xildhibaanadii laga soo doortay gobolkan Togdheer ee ka soo jeeday deegaanka beelaha Habar Jeclo, wasiirro hore, dad siyaasiyiina, dhakhaatiir, aqoon-yahanada jaamacadaha iyo dhinankii jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi ka soo jeeda. Shirka dulucdiisu waxay ahayd iyo kulankani taageero loo muujinayey go'aankii salaadiinta ay ku gaadheen deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyo runtii iskarabtaag loogu muujinayey goodiyeynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 4ta casho u hadhay uu goodinayey dhaqanka iyo guddida beelaha Habar Jeclo, uu goodiyayey xabsi iyo ajrumid iyo xadhig oo ahaa cagajuglayn tii ugu dambeysay isbarbartaagooda. Labadaa qodob ayuu ku saabsanaa kulankani. Waxaanu ahaa kulan muddo aanu dee soo qorshaynaynay, tacab badan uu ku baxay, runtii sifo sharciyadee aan u qabsannay, aan wax xisbiya ku taxalluqin ee dad ka mida bulshooyinka ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha ugu waaweyn ay ugu muujinayeen dhaqankooda iyo salaadiintooda. Waxaad ogeedeen in madaxweyne halkan diyaaraddu soo raacay oo uu Burco gudaheeda uu uga hanjabay salaadiinta. Caawana taageeradii aanu Burco ugu samaynaynay ayaa albaabada loo laabay, ciidamo ordaya laygu yidhi nin taliya qeybeed booliska ah ee gobolka Togdheer. Waan u malaynaya sida qudhiisu inuu dee taliyuhu ku yara xamaasadoobay. Waxaa lay sheegayey waa tan dee Somalilantii madaxa ku dabaqdayoo dadkii deegaana iyo qabiilooyin cudurkaasi weyna galay. Marka waxaan malanaya taliyuhu inuu madaxweynaha la yaro dawaqsanaa malaha dhicitaankiisa iyo inuu madaxweynuhu sii socdo. Waan ka xunnahay. Waxaan leeyahay taliyaha dee waxaad ahayd taliyaha qaybade, taliyaha Habar Awalla maad ahayn, taliya madaxweyne taageero ahana maad ahayn. Sida kaa muuqatay dee saasaa ficilkaagay ka muuqatay, anigu kuma lihi. Marka isagana nasiib darray runtii ku tahay oo cambaaraynaynaa. Cid amar soo siisayba, ama Maxamed Kaahin ha soo siiyo ama kaga sarreeya Saxan ha soo siiye, runtii Saxanana wuu tegey taliye, innagaa wada shaqayn doona 4 casho ka bacdi. Waxay ahayd inaad shaqo dee si wanaagsan aad u gudato dhexdhexaada. Taliyahaasaa ciidamo soo diray, wuxuu yidhi waa amar, waa khasab, waa in la joojiyaa.
Muniiro, waxaa jirta ciidamada boolisku digniinimayda siiyeen ay ku joojinayeen xafladda. Waa maxay sababta idinka joojinay xafladda?
Wallaahi xafladdu xaflad dhaqameed bay ahayd. Xaflad dhaqameedna Somaliland oo dhan baa laga qabtaa. Xaflad xisbi may ahayn, xaflad xisbi gaara may ahayn, xaflad xisbi lagu leeyahay may ahayn. Waxay ahayd xaflad dhaqameed lagu taageerayey salaadiintaydii oo suldaankaygii anugu salaadiintayadii Boqor Cismaan Maxamuud Buuro, Suldaan Siciid, Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen Nuur Cali, Suldaan Maxamuud Gureed, gudoomiye Food Cali Axmed Beledi, dadkayagii dhaqanka iyo guddida ahaa ayaanu ku taageeraynay oo lagu taageerayay. Si wasiirro horaa ku jiray, xildhibaano golaha wakiilada fadhiyaa ku jiray. Marka digniinna nalama siin, cid noo soo digtayna ma jirin, cid nala hadashayna ma jirin. Anigoo hadlaya, qofkii koowaad ee hadlaya markii qur-aanka la akhriyey ee laygu soo dhaweeyaan shirka faahfaahin ka bixinayo, ayuunba askari ciiddaa ka badan Oo tali ay nagu muuqaaladiina dee saxaafadda wada daawanaysa, digniina lama siin. 100 taageeraana la qabtaa. Iminka mid baa ka socota hudheelka oo taageeraha wax alaala wax lagu sameeyaana jira. Marka waxa weeyaan dee waxa taayada loo ugaarsaday anugu garamayno, waa tii salaadiinta uun dee lagu ugaarsanayey uunbay salaadiinta wixii ku taxalluqay iyo guddideedana ay ugaarsigii tahay. Waxaana leeyahay qofka ka soo jeeda deegaanadan ka soo jeedo ee halkan iga daawanaya maanta, dee waad aragtaa, dibiga gawrac sucu ha ku quustay baa la yidhi. Salaadiintaad baalkoodii ogeydey berri toole ninka fas siiyow, dee adeer hadhow toole adigu hanoo soo ooyin baan anigu leenahay ee maanta fartaada ugu hiil degaankaaga.
Waa maxay talabada qaadaysa marka?
Dee talaabadan qaadayna kama hadhi doono. Doorashadii baa joogta, waan isbambaaninayna, saasaan ku joojinay. Sharcigiyo dastuur waxaanu eegnay iyo magaaladeeda iyo qawaaniinta iyo dadkii noo joogay sharafta lahaa baanu eegnay. Tallaabada qaadayna waxa weyn waan dabageli doonaa insha Allahu tacaala, la iskana hadhi maayo, laakiin doorashadu hayna dhaafto.
Marka labaad, caawa halkan waxaanu ku qabanaynay kulan muhiim ah oo aanu taageero iyo garab istaag ugu muujinaynay salaadintii go'aamadii salaadintii guddida Habar Jecle ay ku gaadheen Ceel Afweyn. Kulankaasoo ahaa kulan la mida kulamada ay qabsadaan dhammaan beelaha Somaliland, cidina aanay ka carqalayn. Waxaana soo galay ciidamo ordaya oo amar la soo siiyey. Ciidamadu iyagu dembi ma laha. Ciidamadaas waxay joojiyeen xafladdii, way xidheen, sababtiina ilaa hadda lama garanayo. Laakiin waxaan u arkaynaa uun Muuse Saxan oo 4 cisho u hadhay inuu 7dii sane ee uu carjuuqdha iyo cagajuglaynta ummadda ku hayey inay afartii cisho xafladdii u dambaysu xidhay noqon doontaa idamka Alleh. Waxaana intaa u raacinayaa, Muuse diyaarad buu ka soo raacay Hargeysa, Burcuu yimi, wuxuu ka yidhi Burco salaadinta Habar Jeclee go'aamada ummadda Somaliland ku kala badbaaday gaadhay waan qisaasi doonaa, waanan maxkamadayn doonaa. Waa haddii ay fartayadu kaa yeeshaan leyna madaxweyne, idamka Alle fartii aanu eednay dib u eedi mayne, haddaanu kugu bedelaynaa fursaddiina soo martay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, taageerayaasha isbahaysiga ee isbeddel doonka, fartiinu yaana idi ciilin. 4 cishaa hadhay, 4 cisho kadib amar dambana ka bixi maayo, cid dambe oo carjuuq dhe la odhanayaana ma jirto. Idamka Alle way naga soo gabgaboobaysaa 7dii sane ee jeelka 40 milyan qaada loo samaystay Somaliland.
Waxaanu taageerinay salaadiinteedii mas-uulka naga ahayd, Ilaahay ka sokow, ka beel ahaan Somalilandna kala dejinteeda iyo maxay ahayday nabadeeda ka shaqaynaysay. Muuse mid baan leeyahay, ciidanka booliska horta way mahadsan yihiin, shaqo iyo amar la soo faray bay qabteen, wax dhibana may geysan, waanay sheegeen cidda amarka soo fartay. Laakiin waxaan leeyahay, neefka marka la bireeyo, daqiiqada daqiiqada ka dambeeya xilliga la bireeyo midada la mariyo ayuu sii xarbad dhowdaa, markaasuu dhiigga iyo ciidda kusii galgashaa. Muusow, kaasaa taha, waad biraysan tahay. Neefka inta la bireeyey 4 daqiiqo sii xarbad dhabanaya ama 2 daqiiqo sii xarbad dhabanaya ayaa taha, oo inaad dhiig ismarmarisiin, ciid ismarmarisaa way isugu kaa mid. 7 sano oroda, 7 sano geeriya, 7 sano dhiiga, 7 sano dhaawaca, 7 sano baarlaysa, kumanaan qof dhinteen, gobollo go'een ayay Somaliland soo martay. Fartii lagugu saaray ayaa maxay hayday haddana qof walba ku taala oo lagaaga rogaya. Haddana waxaad sii buunbuunisay tii inta aad soo oroday, diyaarad soo raacday, Burco aad timi, aad salaadiintayda ugu hanjabaysay. Waa kuwa adiga wax kaa dhigay ee na kaa baray. Haddana kuwa adiga wax kaa dhigay ayaa ku ridaya. Kuwan aad xafladda lagu taageerayo aad maxay hayday baashisayna waa kuwii adiga wax kaa dhigay. Annaguna ballan baanu ku qaadnay, iyo cidda fariintayadu gaadhaa iyo 400 ee qofii halkaa caawa fadhiyey iyo cidday fariintoodu gaadhaaba, in xitaa adiga daaye wax adiga kaa ura aanay ka mid ahaanin Habar Jeclo.
Taasoo aad caawa naga baajisay ood askarna dul keentay. Annaga askarteedii ciidanka iyaguba madaxay noo saarayin. Anugu dhal ciidan baan adeer ho, ciidannimadii sharafta waan aqaanaa. Ciidankuna waa kaad baabi'isay eed halkii xumayd kaga timi. Ee ciidan maanta annaga rafashadaada iyo dhiig duulduulkaaga aad nagu duulinaysa maaha. Anigu tii ku dooratay baa gurigaaga fadhihi jirtay, maantana meel kalaan fadhiya adeer. Adduunkuna 7 days baa haddee 7 sannadood baad madaxa naga haysatay, madaxa naga qabsatay. 7daas sannadood maalin walba maryahaanu guranayno, miyaad qaxaysaan talo, goormaa qaxaysaan talo, goormaa qaxaysaan, annagoon qax ku garaadsanin. Taasaanu ku leenahay fartayadii baanu eednay maalin walba, fartayaradaydan saa u qaniina, anigu sidaa u qaniinaayo aan sa talo iskaba go. Maanta se iska goyn maaye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaan ku soo saarayaa iyo urur siyaasadeedkayga kaa dhammaanna waanu isqaabilsanahay. Dhallinyarada Habar Jeclaan halka markaa fariinu marnay iyo waayeelka le, anigu reer hebel baan iyo reer hebel baanay. Adeer, reer hebel ma jirtee, sharaftii baa laynaga weeraray, madaxiina waa laynaga qabsaday. Waxaan aad iyo aad u burinaya oo aan SSB gaadhsiinaya meel kastay joogaan, cimaamadeenna iyo odayaasheenna yaan madaxa lagaga tumanin. 7dii sannadood ee ciilka waxay noogu beddeshaan 7 sannadood oo farxada.
Waxaa lagu taageerayay go'aanadii ka soo baxay salaadiinta ee ka soo baxay Ceel Afweyn ee salaadiintu ka soo saareen baa lagu taageerayey. Marka aad baan uga xunnay hortaliyaha qaybtu inuu ciidan boolisa soo geliyay xaflad reereed. Xisbiga Kulmiyana waxaa la yidhi waraabaa, waxaa la yidhi beri buu xanuustoo misaa waxa ku dhacday, intuu xanuustay bay carruurtiisa yidhahdeen qaadoo.
Musuu yidhi waari la warwareega, galbeed u qaadays yidhaahdeen. Musuu yidhi ari baan ku soo cunay. Waqooyi u qaadayso, musuu dad baan ku soo laayay. Mise jihada kale u qaada, musuu yidhi, mise yidhahdeen dad baan ku soo cunay. Ila warwareega buu inta naftiga ila iga baxayso, ila warwareega. Marka aad baan uga xunnahay taliyaha qaybtuna wuxuu ahaa nin odaya oo mas-uula. Aad baan uga xunnay inuu ku dhex milmo siyaasadda iyo waxyaabaha looga baahan yahay.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.